Waxaan doonayaa halkan anigoo ah Faysal Maxamed Mataan inaan ku shaaciyo musharaxnimadayda kursiga ugu sarreeya ee madaxtinimada Jubbaland, muddaxileedkiisu yahay 2024 2029. Sidan ayay u dhacaysaa fariintayda aan kula wadaagayo soo dhoweynta baarlamaanka la dhaariyey, macnaha iyo sababta kaliftay musharaxnimadayda, fariinta aan u gudbinayo baarlamaanka iyo hay-adaha amniga, fariinta aan u gudbinayo beesha caalamka iyo fariinta aan u gudbinayo guddiga doorashada iyo xuduudaha Jubbaland. Baarlamaanka saddexaad ee Jubbaland ee la dhaariyey 19-kii November 2024 waxaan u dirayaa hambalyo iyo duco inuu Eebbe ku asturo xilka loo igmaday. Sida aan wada ognahay, baarlamaanku waa hay-ad madax bannaan oo ku joogta matalaad shacab, ayna muhiim tahay inay ka shaqeeyaan matalaad dhab ah, isla xisaabtan iyo korjoogteynta laamaha dowladda. Sida iiga muuqata, xildhibaanada soo baxay waa kuwo lagu yaqaan xilkasnimo iyo daacad, waana mid ka mid ah sababaha aan halkan.